Marka ugu horeysa waxaan mahad u celinayaa dowladda Qatar iyo ciidamadeeda qalabka sida iyo shacabkeedaba oo noogu deeqay gawaarida gaashaaban ee hortiina yaalla aad u jeedaan. Aad baan mahad ugu celinaya. Waxaa iigu xigta inaan idhaahdo mahad, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa taageerada aad nagu taageerteen inaan iska dhicinno cadowgaas Soomaaliya maanta haysta ee mataqaana aan naxariista lahayn, cid walba oo oday iyo ciroole iyo carruur aan marnaba u aabayeelayn. Waxaanan ku dadaalaynaa sidii nala kugu talagalay inaan u isticmaalno, oo ah gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ku jiraan, una adeegsano inaan u isticmaalno cadowgaas mataqaana ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa cadowga ku ah shacbiga Soomaaliya jiritaankooda iyo nabadooda intaba. Mahad baan u celinayaa wafdigan uu Jenaraal Maxamed uu madaxda ka yahay iyo safiirkaba oo muddo ma taqaannaa ku sugnaa dalkan, sugahayay markabkan inuu yimaado kuna naguna wareejiyaan maxaan ku rahdaa gaadiidkan meesha aad ka muuqata, horteena ka muuqata. Mahad baan u celinayaa mar labaad dowladda Qatar, shacabkeeda iyo militarigeedaba. Xiriirka iyagu hore u jiray muddo aan laga sheekeyn karin buu jiray Qatar iyo Soomaaliya, laakiin xiriirka militariga Qatar iyo militariga iyagu waa cusub yahay. Waa markii ugu horreysaan u malaynayo ama waa markeedii labaad. Waxaan rajaynaynaa marka inaan sii horumarino oo aad iyo aad ugu dadaalno in xiriir fiican oo ma taqaannaa uu na dhex maro oo rasmi ah. Marka xiriirka waxaan leeyahay xiriirka labada ciidan ha noolaadeen, dowladda Qatar ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.